Asalaamu calaykum dhammaan bahda ku xiran channelkan qiimaha badan ee Foos Aweys Cismaan, Foos Manchester. Meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin rajeynaa wanaag iyo caafimaad. Dabcan waxaad isweydiineysaan, channelkan dad baan ku baranay, aaway qofka iska lahaa? Dabcan qofka iska lahayd weli way joogtaa, ayadana iisoo igmatay inaan halkan soo fadhiisto, fursaddana ii siiday dabcan inaan channel qiimo badan sidaan oo kale aan kasoo muuqdo. Walaasheena way xanuunsan tahay, wax saas weyna ma jiro, xoogaa dhuuntiyaa yara xiran, hirgab xuna iska jira. Marka maadaama xamaasadii iyo waxyaabihii kubadda cagta warar waaweyn ee maanta soo dhaceen, oo tan ugu weyn ay tahay arrinta kooxda Manchester United, aniga aan ahay taageero Manchester United, waxay iisoo idmatay inaan bal fariinta taageerayaasha aan la sii wadaago intii channelka oo yara aamusi lahaa. Insha Allah kuley waxaan aaminsanahay inaan sideedoo kale aan idinkugu soo gudbin karin wixii aan soo sheegana leegu qaato, intay macquul ahna insha Allah waa idinla wadaagi doonaa. Iyadana waxaan u rajeynaynaa walaasheen inay si deg deg ah ay usoo caafimaado, ay caafimaadkeeda dib u hesho. Intaas kadib, dabcan waa la socotaan, maanta waxaa shaqada laga ceeriyey ninka gadaasheeda ka muuqdo, Ruben Amorim. Warweyna maanta soo dhacay. Cid taageerta ama Manchester United ha taageerto ama dadka kaloo kubadda cagta ha ahaadaan, cid filayda ma lahan in ninkan shaqada laga ceerin doono. Ruben Amorim natiijooyinkiisii kooxda ma qurux badneen tan iyo maalintuu yimid, laakiin qof walbuu dareemi karay kooxda dhismay ku jirta. Markay marxalad dhismo lagu jirana, dabcan wax micnaha sahal ku dhammaanaya ma lahan, oo processka dhismaha waqti qaadanaya. Marka natiijooyinkiisa xunna waxaan u eedeyn karnaa ama u saarin karnaa ninkan nidaam cusub oo watay. Manchester Unitedna nidaamka uu watay lagama micnaha koox ku tiirsaneed maaha. United waxaan naqaanaa weligeedba inay ciyaari jirtay nidaamka afarta dambe. Macalina isku dayay inuu ka hirgeliyo, Louis van Gaal oo ahaa, way u suurtogeli weyday. Asigana nidaamkaasuu watay inuu hirgeliyo. Marka taas waxay keentay, asigoon marka hore ciyaartoodiisii aan haysanin, wixii inay noqdaan wax isku dhex jiro, micnaha natiijo aan qurux badan meesha ka soo baxaan. Alxaasil, ugu dambeyn muddo uu kooxda joogay 1 sano 1 bilood iyo 25 maalmood, ugu dambeyn wuxuu noqday macalinkii 11aad ee Manchester United tan iyo Sir Alex Ferguson kadib albaabka laga bixiyo. Haddaba Ruben Amorim waxyaabaha lagu haysto ma ahan natiijo xumada kooxda soo hooyay. Ninka natiijadiisii guulaha marka loo fiiriyo waa macalinka ugu weyn, micnaha marka loo fiiriyo tirada boqoleyda, macalinka ugu xun waaye Manchester United soo leeliya. Haddana tan lagu haysta ma taas maaha. Ninkan maamulka, laakiin angle waxay kasoo galayaan marmarsiya ah in natiijadaas ay ku marsiyon, laakiin arrinta lagu haysto lama xiriirto natiijooyinkaas uu soo hooyay. Ninkan waxaa lagu haystaa shir jaraa'id uu shalay jeediyey. Dabcan ciyaartii shalay markay dhamaatay Manchester United iyo Leeds United, ninkan saxaafadda hor yimid, wuxuu si cad u sheegay: aniga kuma qancayo oo dhahay inaan noqdo maareye, manager inaan noqdo oo kaliya, aan dhahay head coach inaan noqdo oo aan meeshaan soo fadhiisto, aan ciyaartooyda kaliya hago, kuma qancayo dhahay. Aniga waxaan rabaa inaan maamulka guud ee kooxda aan gacanta ku dhigo dhahay. Si taasna waxay iga saaciday oo dhahay sida aan aniga rabo, jihada aniga aan wax u fahansanahay kooxdan inaan ku dabaqo dhahay, laakiin inaan waxyaabaha aniga aan rabo mar walba lasoo fargelinayo oo dhahay kooxda laguma dhisi karo. Warar badan oo jeediyey. Sidoo kale wuxuu wax ka tilmaamay shirkiisa waxaa kamid ah, wuxuu dhahay Manchester United waa kooxda ugu weyn caalamka, waxay u qalantaa oo dhahay marka inay hesho oo dhahay ciyaartooyda ugu wanaagsan oo dhahay. Haddiiba aysan wada heli karin oo dhahay, waa ugu yaraan inay heli kartaa oo dhahay ciyaartooyda kuwa ugu wanaagsan qayb ka mid ah. Taas waxay naga saaciday oo dhahay marka inaan noqono maqaamka aan u socono iyo hadafka aan u socono ama jidka aan saaranahay inaan si toos aan u helno. Haddeertan ciyaartooy badanaa dhaawac noogu maqan oo dhahay, qaarna koobkan Africa ku maqan yihiin. Marka waxaan u baahan oo dhahay kooxdan sidii lagu xelan lahaa ciyaartooy u baahan yihiin. Markaasuu saxaafaddu wuxuu weydiinaa marka shalay iyagaba su'aal, asagaaba su'aal weydiinaa. Wuxuu leeyahay: tan iyo maalintaa imaaday oo dhahay, mar walba waxaa ka hadashaan oo dhahay nidaamkan anigu ciyaaro oo dhahay, waxaad mar walba falanqaysaan oo dhahay back three Manchester United ma ciyaari karto, Ruben Amorim back five oo ciyaaraa, Ruben Amorim systemka ma hirgelin karo, taasaa ka hadashaan oo dhahay. Laakiin oo dhahay shantii kulan ugu dambeeyay oo dhahay Manchester United waxay ciyaartay oo dhahay afarta dambe ciyaartay oo dhahay, shan difaaci ciyaartay oo dhahay, saddex difaaci ciyaartay oo dhahay, haddana natiijooyinkii iyo qaab ciyaareedka weli waa isku mid oo dhahay. Taas waxay ka dhiganta oo dhahay dhibaatada inaysan ahayn systemka oo dhahay, laakiin dhibaatada ay jirto oo dhahay tayo ciyaartooyda kooxda ay u baahnayd inaysan weli kooxda helin. Asaa marka isku jawaaba. Marka arrimo noocaas oo kale markuu saxaafadii ka jeediya ninka shalay xoogaa, dabcan asalsalkiisa oo dareensanayaan filaa, maadaama ninkan ay arrimo fargelina horta dhacday. Fargelina dhacda waxaa kaaga daliil ah ninkan kulamada ugu dambeeya, saaxiib yaal, kabar qabtaan, nidaamkiis kuma ciyaari jirin. Nidaamkan back fourku wuu usoo wareegsaday. Taasna waa dareemaya marka maamul inuu soo fargalay ninkan, lagu cadaadiyo, lagu cadaadiyo inuu nidaamkan ka guuro, sababtoo ah 2 bil ka hor mar wax laga weydiiyey inuu nidaamkan ka guuri doono, wuxuu dhahay Boobka xitaa hadduu yimaado, dhaawada diimeedku asiga ku xiran yahay, waa micnaha aniga nidaamkayga ma bedelayo dhahay. Tan marka maxaa hadda keenay? Marka waa dareemay marka arrimo falgelin inuu ninkan meesha kula kulmay. Marka asigaba nin stress ku ciyaarayo ahaa. Marka shalay warays noocaan oo kale markuu dhihi, wuxuu dhahaba waaba bixi doontaa adiga, waaba ujeedaaye, laakiin taageerayaasha ama dadka kale runta u sheeg. Ugu dambeyn maamulka xalay shir qarsoodiya qabsadeen, taageerayaasha waa laga qariyey. Saaka marka la ceerinayo la ninkan Carrington oo ku sugnaa, tababarkiisa oo iska watay. Weliba tababarka laba weji waa wejiga koowaad oo ah in micnaa direedis iyo rucleen iyo jirka xoogaa lagu kuleeyo. Marka laga soo dhamaado fasal lagu soo xaroonaya. Qaybta kood uu soo dhameeya Allah, isagoo fasalka ku jira waraaq loo keenay Allah, waraaqoo warbixinada ugu dambeey taasay qorayaan. Wuu dhameeyay Allah, xitaa haddii aan leeyahay jimicsigii, orodkii, waxyaabaha kale wuu soo dhameeyay ninkan. Qolku wuxuuba ku jirayba oo cashirka lagu bixinaya TV-go saanoo kale hor u fadhiyay. Waa loo yimid, mudane, waraaqdana ku taal. Hadduu fiiriyay, Manchester United waa ku mahadsan tahay muddada nala joogtay, albaabka ka bax. Shaqadii soo watay Allah. Marka alxaasil maamulka taasay ahay. Marka ninka arrimahan isku haystaan waa midaas. Haddaba su-aal ahaan shaqsiyan aniga waxaan qabnaa, marka qof walbo taageer Manchester United isweydiinaya ninkan natiijo xumo meeshaasaan iska dhigna saaxiibayaal. Natiijada sideeda banaa marka wax dhismo la sameynayo, wax walba horto ma toosaan. Ninkan dhismo wade macalin Manchester United soo marana fiiri, Alex Ferguson aa baxay, Moyes aa bedelay, waxaa bedelay Moyes kadib haddana Giggs macalin kumeel gaar oo noqday, Van Gaal yimid, Jose yimid, Solskjaer yimid, Rangnick yimid oo 6 bilood hayay. Xitaa 6dii bilood uu hayay wuxuu dhahay Manchester United wuxuu dhahay waxay u baahantoo dhahay khaliin dhanka wadnaha u baahantoo dhahay, meeshan arrintu way ka weyntoo dhahay, ciyaaryahan iyo hal ciyaaryahan way ka weyn tahay. Asigoo hadalkiisii wada Rangnick hadallada lagu xasuusto waxaa kamid ah, dadaad wareysigiisa raadaysaan ninkaas muddada kooxda u jooga wareysiyo culus oo dhiyay, Manchester waxay u baahantoo dhahay 11 ciyaaryahan line up hal mar in la bedelo oo dhahay. Maamulkuna waa u sheegay oo dhahay, laakiin ma ahan oo dhahay kugu sameynayo. Rangnick saas ugu calaacalay. Tii Ten Hag waad ka warqabtaan oo heer micnaa waxyaabaha Ten Hag taageerayaasha inta badan ama dadka kubadda cagta falanqeeya ee ku eedaan waxaa kamid ah fulayo noqday Allah. Ninkan nidaam uu watay, nidaamkiisii Ajax uu ku dabaqay, qof walbaa ka warqabto. Nin De Jong ay dhahaan oo ka daba dhintay. Markii loo keeni waayo wuxuu go'aan ku gaaray inuu ka tanaasulay. Kulankii koowaad ee furitaanka Premier League wuxuu ku furtay Brighton, beerka lagu tumay. Kulankii xigana Brentford oo ahay afara laga kiciyey. Kuwa asiga oo dhinaciisa jira ay saxaafadda waxay ku bilaabeen, haddaa xasuustiin, Gary Neville iyo afar ninkii buuqa lagu furay, systemka ma socon karo, Man United saam u ciyaari karto. Evra xitaa waxaa xasuustaas oo dhahay anaga diina eegayna maan ka guureynaa. Kadib hadallada taageerayaasha saameyn ku yeeshay. Ugu dambeyn wuxuu ka guuray nidaamkii asiga uu rabay, wuxuuna u badashay guulo deg deg inuu raadiyo shorte. Waana season koowaad, season qurux badan oo qaatay, kooxda guulo badan ay gaartay, unbeaten ay waday, koobaba ku guuleystay. Wixii ku xigna waa aragnay Ten Hag meesha ugu dambeeyay. Marka Manchester United waxay noqotay, saaxiibayaalow, meel taageerayaasha, yaan dhihine saxaafadda meesha ay kasoo gasho, taageerayaashana saxaafadda ay ku xirmaayaan, meel laga bariisay. Warkii kooban wuxuu meel laga bariisay oo noqday. War dhibaatadan ma ahan macalin, ma aha dhibaatadan macalin ma ahan. Anaga kooxdan waqtigeenay qabtaa inta aan daawanayn, inta waa kusoo qaangaarno, kusoo weynaanay, inta aan anaga daawanayno waa la bedelay. Fir meeqa macalinaa timid? Van Gaal macalin guuleysto ahay, waa aragnay koobka adduunka meeshuu geeyey. Ka hor Bayern Munich oo watay, kooxii uu soo leeliyey, kooxa meel wanaagsan oo ahaa. Jose Mourinho yimid oo aan ognahay inuu yahay macalin Guuleed, meeshuu ku fashilma waan ka warqabnaa. Ten Hag meeshuu ku baxay waan aragnay. Solskjaer kooxda ninka sida wanaagsan u hayo ahaa, laakiin nin xoogaa xag maamulkiisii micnaha la dhaliilo ahaa. Haddana Ruben Amorim aa yimid. Ruben Amorim ugu dambeyn as horto ana horta waxaan ku qanacsanaay nidaamkiisa horta inuu ku guuri marabin. Haddii la burinaya xitaa ninka, haddii la burinaya inuu wixiis ku adkaystay ahayd. Ugu yaraan waxaa la leeyahay ninkan asagana fulay ma noqonin, ma tanaasulin, wixiisuu ku adkaystay, waa la khasbay. Marka Manchester United, saaxiibayaal, koox marnaba ma tooseedo ilaa macalinkaas meesha joogo wuxuu asaga qabsanaya laf soo fargelinaya, wax toosaya maaha. Ninkan waa head coach, waa sax, kubadda cagta modernka maanta kooxaha dhan head coach ay ka dhigaan, laakiin markaas si u fiirisid koox sida Manchester oo kale oo maamulkeeda hadda la toosinayo oo waxyaabaha dhan hadda la isku aadinayo, ma managera uron mise head coach uron? Manchester United waxay u baahan tahay macalin wuxuu u baahda loo keeno. Bahashan aas aaska laga soo bilaaba, war ciyaartooydaasan u baahanahay halee keeno, kadibna asiga faraha laga qaada ilaa natiijadiisa xumaat. Laakiin Manchester United dulqaadkaas ma laha, taageerayaashana dulqaad ma hayno, maamulkana sidoo kale. Waxaa waaye waxay macallimiinta ka dhigtaan gabaadka oo taageerayaasha ugu gambanayeen ay noqdaan. Marka taageerayaasha ee 2 isbuuc ay ku mudaaharaadaan, ay ku kacaan, iyagana macalinka ay albaab ka bixinayaan. Kadib macallin cusub waa la keenaa, shan kulan xiriir Manchester United ay badinaysaa. Kadib maamulkii waa laga degaa, kadib macalinka guuli xumo bilaaba, asagii waa la ceerina. Waxay noqotay marka wareegsi noqotay, wax wareegsanaya maanta isku soo wareegsanaya noqo wareeg Manchester United markuu socdaa. Marka alxaasil Ruben Amorim ani ahaan waxaan qabaa in ninkaas laga gardarooday, maamulkuna ay khayaaneen, khayaanay u geysteen. Sababta ay tahay waxay tahay, war ninkan back three oo ciyaaraya Manchester United, back three weligeed maysan ciyaari jirin.
Maalintii asiga ee magacaabaya macalin back four waa la heli karay, iyagaa keeneen. Waxay ka diideen xitaa in oo season markoo dhamaa inuu ninkan kooxda maamulay ka diideen. Waxaa lalahay maya, adiga haddaad qabanaysaa, ciyaartoydaad u baahan tahay waa lagu keenaa. Kadibna waa waxaan ka warqabnaa seasonka xumaa ee kooxda gashay, markhaatiyaan ka wadanahay, suuqa January looma adeegin. Ugu dambeyn iyadoo haddana rajo la geliyey, waxaa lagu qasbay iyadoo la dhahayo systemkaagaan rabnaa in albaabka laga bixiyo. Tan yaabka leh waxay tahay, saaxiibayaal, Amorim waxyaabaha hadda lagu dhegnaay, anaga dhan ku dhegnay nidaamkan back three inuusan soconayn mootaa saxaafadii ay qoraayeen waxaasna. Hadda Manchester waxay raadinaysaa laleeyahay wada hadal rasmi ay la furto weli macalin Crystal Palace. Macalin Crystal Palace dabcan waan ka warqabnaa, macalin isna back three ciyaaro waay. Haddiiba ninkan Crystal Palace hogaamiye la raadinayo, waa Ruben Amorim kooxda looga ceeriyay? Su-aasha isweydiinaya marka aad naftirka isweydii. Adi saxaafadda waxay noo soo sheegtay oo keliya inaan qaadano, maa mararka qaar waa inaan xisaabtanaa. Marka dadkan maba ahama dad football usoo jeeda maa. Kooxda Manchester United, saaxiibayaal, runta idin sheego, koox ganacsi waa. Kooxdan maqaamkeedu uu weyn yahay, taageerayaasheeda badan. Haddaadan wax ka sheegin, aadan wax aadan ka raadin, waxba ma heli mayd. Marka in laga bariiseeyay noqotay, ama saxaafadda ka bariiseedo ama mid wareersan ama taageero, meel laga bariiseeyay noqotay Manchester United. Warkii koobana wuxuu yahay Ruben Amorim way waqtigii Manchester United kulahaa meeshaas uu ka baxay. Koley hadda waxaan sugaynaa magacaabis macalin cusub. Yuu noqon doonaa? Su-aasha la isweydiinaya, taageerayaasha isweydiinayaan waa dad badan aa meesha ku jiran aa ku jiro. Musharaxiinta ugu badan hadda waxaa laleeyahay waa dadkii kooxda hore usoo mara, marka la aamini doonaa waa tan ay u badan tahay. Waa macquul Fletcher hadda kooxda si kumeel gaar uu hogaamin doono, isaga inuu noqdo macalinka rasmiga waa macquul. Sidoo kale Van Nistelrooy inuu soo laabtaa macquul, asaga loo dhiibo. Carrick sidoo kale meesha ku jira laleeyahay, xitaa Giggs waa laga yaabaa lalahay. Marka ciyaartoodii hore ee kooxda maamushay safkaasay taagan yihiin. Safkan kale waxaa taagan ciyaar macalimiin kale taagan. Waxaa hogaaminaya ninkan hadda Crystal Palace hogaamiye, waa macalin back three ciyaaro. Waxaa kaloo safka ku jira laleeyahay De Zerbi oo Rio Ferdinand dhahay asigan aad u rabi lahaa. Sidoo kale waxaa ku jira lagu leeyahay Thomas Tuchel. Thomas Tuchel waa khabar qabtaa, asagana back three u ciyaaraa, waad dareemi kartaan. Xavi Hernandezna qayb uu ka yahay. Xavi Hernandez weliba haddii Manchester United imaado wuu aqbali doonaa laleeyahay. Marka macallimiinta xigi doona taas waaye. Warkii kooban meeshaas uu ka egaya. Kuley wixii kusoo gudboonaadana waan isla arki doonaa insha Allah. Kuley sida walaashay usoo gudbin karta maba usoo gudbin karo haddii ay inta karaankeygana waa dadaalay. Haddii ay micnaha sidii ay noqon weydan halaygu qaato insha Allah. Iyadana waxaan rajaynaynaa kanaalkeeda inay walaashayna usoo laabato iyadoo caafimaad qabto, annagana aan u wada duceyno. Waa idin salaama saaxiibayaal, dhammaan saaxiibada ku xiran kanaalkan qiimaha badan ee Foos Manchester, meel kastoo aad joogtaan, waqtigaadin wacnaado.